Wiilashayda dhinacyada iga fadhiyaa horta anaa ka dhow, waayo hadda iyagu haddii especially ninkan la yidhahdo walaalkii halkan fadhiya hadduu yidhi dastuurkaan oo dhani ma jiro, hadda waa la iska tuuray, isaga waxuu shaki gelinaya jiritaanka dowladnimada. Anigu waxaan ogolaa laakiin dowladda inay jirta golaha adeeg garsoor keliya laga reebo, inta kale kanay ku dhisantay. Madaxweynaha waa la magacaabay, gola haddii la kuronya baarlamaanka capacity kastaba halaan waa la magacaabay, kanayna ku magacaabayna ku jiraan. Isagaa waqtigooda xadida, iyagaa shaqadooda xadida, isagaan rabaa inuu kastama ama laakiin golaha adeeg garsoorka maqnaanshihiisu
Muddo laakiin waxaa jirtay axdi qarameed lagu socday Soomaa kan hadda kumeel gaarkan intaan la keeninba.
lagu socdo. Hadda waxa aan ku soconaa waa kumeel gaarkaas, dowladduna kumeel gaarkaas axdigaasay ku dhisan tahay, isaga jiritaankiisa ay ku dhisnaantoodana sharciyadda hadda laysa kaasay tahay. Golaha adeeg garsoorkan la raba in lagu dhiso. Waxaa timid marka
Dastuurkan jiritaankiisaan hal mar inta aadan sii aadin dastuurka oo Cabdiraxmaan uu ka hadlo, waxaa waaye dastuurka jiritaankiisa marka afti dadweyne loo qaado ayuu dastuurkii jiritaankiisa saxaya.
Madaxweyne ma yeelan karnaa inta aan nafti loo qaadin ka hor? Muxuu ku jiraa madaxweynahaas? Dowlad ma dhisan karnaa?
Wuxuu ku jiraa axdigii aan samaysanay ayuu ku jiraa.
Waa kan marka kii horena kan ku jira. Marka aan ilaalino, kan lama tuurin, waa la ilaalinaa kan weli. Golaha adeeg garsoorkan sagaal rab in lagu dhiso. Golaha adeeg garsoorka marka haddii aan lagu dhisin hal qodob, walaalkay kelmadda uu sheegay oo ah madaxweyne isaga magacaabo iska magacaabo iska male. Golaha adeeg garsoorka imtixaankay ka qaadaan, waa soo diyaariyaan, waxayna mana soo wasiirka cadaaladda soo marayso, waxay mareen madaxweynaha, waxayna soo mareen inuu inta saxo la publish gareeyo keliya, isagoo si loo publish gareeyo oo authority ka siiyaa, laakiin awoodda iyo shaqada oo dhan cidda soo qabanaya waa golaha adeeg garsoorka. Ninaan laga soo shaqayn marka oo isagoo waddada qanaf qanaf inta la soo yiri shaqadan qabo, wuxuu la mid yahay hadda for example ururka dhaqaatiirtu sida kuwaan oo kale u jiraan, iyaguna waa urur. Marka hore ayagaa imtixaan ka qaada dhakhtarkan professionalka oo wadnaha qalaa ma leeyahay, ayaga horta sharciyad hela, ururkaas sharciyada hela, kabacdina dhakhtarkaasay authority siiyaan oo ku shaqada ku qabto, ayagaana damaanad qaada sharciyada iyagu lahaydna lagu damaanad qaadaa haddii uu qalad galo. Haddii aan wax oo dhan la samayno, qof meel ordaa la yidhaha wadna qal ee uu beerka ku qaldo, waa mushkilada haddan haysatee. Qofkan imtixaan laga qaadin oon capacitigiisa la ogeyn oo aan cidna dabagelin oo aan gola adeeg garsoor lahayn oo aan base lahayn, haddii madaxweyne hal qodob oo halkan ku qoran madaxweynuhu uu ku magacaabi karo asagu inta ku bilaabo ka hor karna ma jiro. Golaha adeeg garsoor markay soo sameeyaan si loo publish gareeyo inuu inta saxiixo, markaasna lagu soo qoro faafinta rasmiga, intaas kaliya leysa, wax kale male. Haddaba tiisaas ahayd jiritaanka cidda iskale, haddii madaxweynuhu magacaabo wixii qaranku lahay oo kan ahay ma ahay madaxweynaha iskale garsoor. Marka madaxweyne qaran ma dhigi, macnaa maxaa la dhihi jiray, garsoor qaran ma dhigi karno. Allahu aclam, waana caddayn kan kutaalan waxaan iska leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.